Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada halkaa naga dhegeysanaysaan waa idaacadda yada SSC Radio, codka shacabka. Maantana stuudioga aanu ku leenahay gobolkan Minnesota waxaa nagu soo booqday Maxamed Maxamuud Warsame oo isagu ah reer Minnesota, hase ahaatee kasoo jeeda deegaanada Khaatumo State of Somalia. Marar badanna aanu ka wareysanay idaacadda SSC Radio, codka shacabka. Bal maantana waraysigeega waxaanu ku eegi doonaa shirka ka furmay deegaanka Taleex iyo sidaasoo kale carqaladaha ku fool leh shirkaas oo la sheegay. Maxamed, marka ugu horeysa kusoo dhowow idaacaddan SSC Radio, codka shacabka.
Axmed, marka hore aad baan ku salaamayaa, waana ku dhowahay. Waxaan rabaa intaan halka uga faa'iidaysto inaan halka ka salaamo dhammaan bahweynta reer Khaatumo, inaan idhaahdo anigu waqti uma helin xilliga ciidda, inaan idhaahdo ciid mubaarag.
Aad iyo aad maad u mahadsantahay. Annagana waxaanu ku leenahay ciid mubaarak. Waraysigana maanta waxaa idiin qaadi doonaa aniga oo Axmed Laari. Bal marka waxaanan isku weydiin doonaa, maadaama anagu hadda aanu wadankii aanu ku sugnayn, dadka qurba joogta ana ay u badan yihiin waxaa dhegeystay idaacadda SSC Radio, bal inaynu isweydiino waxyaalihii ugu dambeeyey oo dhacayay inta aynu soo faar ama aynu ka warayno. Bal marka ugu horeyso waxaad iiga warantaa magaalada Taleex waxaa lagu waday Oktoobar 21-keedii inuu ka furmo shir, hase ahaatee waxaa la sheegayaa roobab iyo cilado fara badan oo jira. Bal maxaad war ka haysaa xaaladda shirka Taleex?
Axmed, waa runta, waxaa jira runtii halkaa in lagaga dhawaaqay inuu shirkii bilowday muddo hadda isbuuc ama laba laga joogo. Marka haddaynu usoo noqonno su-aashaadii, kolleyba dabcan waxaa jira jahawareer siyaasadeed oo salka ku haya kala duwanaansho aragtiyeed oo loo turjumay kala duwanaansho xagga farqiga ah, oo aad moodo in lagu saleeyey system kala qaybin ah oo dadkii reer Khaatumo lagu kala qaybiyey. Xagga shir baa laga celaamiyey, xagga kale shir baa ka socda. Waad la socota, Cabdi, waxaa yimi Taleex ninka la yidhaahdo Cabdisamed Cali Shire oo Puntland madaxweyne ku-xigeenka ah. Dabcan waxaan dhihi karnaa kolleyba jahawareer siyaasadeed oo weyn baa jira.
Dad fara badan xaqiiqatan waxa ay isweydiinayaan waa maxay sababta keentay jahawareerkan siyaasadeed. Sida la ogyahay, deegaanka Khaatumo ama waxaa dadka majoritigiisu ay isku raacsiisan yihiin maamulka Khaatumo, hase ahaatee waxaa jira, maadaama uu maamulka uu yahay maamul ama curdina ama aanan weli hana qaadin, dhibaatooyin aad u fara badanna ay ku meersan yihiin, inay adag tahay in wax walba ay kontaroolaan. Marka waa maxay dhibaatadan hadda? Ma wax soo cusboonaadayba mise waa dhibaato hore u jirtay?
Axmed, horta dhibkani mudduu soo jiitamayey oo waad maqlaysay idaacadaha iyo websaydada iyo araahda dadku iyo siyaabaha siyaasiyiinta u hadlayeen. Marka ugu horeysa haddaynu ku horeyno dhinaca iyo Sarmaayo, waxaad la socotaa inuu shir ka socdo oo baadhi ka mid a ama beel ka mid a reeraha inuu shir uga socdo, oo shirkaana ay qeyb mugle ka yihiin rag masalan Axmed Karaash oo kale iyo oo waxa weeye lagu eedeynayo inay iyagu shirka hadda lagaga dhawaaqay meesha la yidhahdo Taleex ay ku yihiin liddi. Waxaad moodaa xagga kale in mas-uuliyad darro badani ay muuqato oo dhinacan qolyahan laftarkooda shirka iclaaminaya inaysan waxba aysan sugin inta shirkaas soo dhammaanayo oo deg deg uu ku jiro. Marka kolleyba waxaa sal u ah kala duwanaanshaha fikirka siyaasadeed oo waxa weeye qoladii hore oo xukunku wakhtigooda ku dhammaaday iyo waxa weeye qolyaha G11-ka oo muddo ah iyaga khilaaf soo yar jiitamayey, laakiin waa un kala duwanaansho. Nin waliba waa aaminsan yahay Khaatumo, laakiin fikirkaa lagu kala duwan yahay. Laakiin dadka shacabka ah waxaa muuqata inaysan u bislayn farqiga siyaasadeed oo u dhexeeya labada qolo. Waxaad moodaa si qabyaaladaysan oo mathalan wax macnaha aan qiimo badan ku fadhiin oo qabyaaladi ah in dadkii loogu turjumay oo macnaha ay la kala safteen labadii nin ama raggii odayaasha ahaa ee labada dhinac iska soo horjeeday.
Shirkan ka garab socda shirka maamulka Khaatumo ee Taleex ka socda, shirkaas dadka qaarkood waxay isweydiinayaan waa maxay sababta carqalada loogu gelinayay shirkan weyn ee maamulkii lagu dhisi lahaa ee danta guud Lagu qaban lahaa shirkan kale ee socda, ma siyaasad, ma la siyaasadaynaya oo ma dad baa doonaya inay ka faa'iidaystaan oo ay ku carqaladaynayaan? Waa maxayse waxa sababta horey loogu qaban waayey shirkan ama u dhammaan laaya ilaa iyo maanta?
Axmed, waa mahadsan tahay. Halka aan ku saxo, shirkan kolleyba dabcan ka hor buu bilowday, intaan kan la bilaabin baa la bilaabay. Sida ay ku andacoonayaan dadka shirka xudunta dhigay ama gogosha dhigay, Garaad Saleebaan uu ka mid yahay, waxaa loogu talagalay in lagu turxaan bixiyo farqi u dhexeeya ama dhibaatooyin u dhexeeya reerka beesha dhexdeeda yaalla in lagu xaliyo. Dhinaca kale markaad ka fiiriso, waa la oran karaa xoogaa carqalad buu ku yahay shirka guud ee Khaatumo, sababtoo ah waxaa ka dhex muuqda ama aanu telefishinada ka arkaynaa rag u xaglinaya, mathalan Axmed Karaash oo kale oo ma taqaannaa isbahaysi siyaasadeed la ah. Waxaad hadalladaas soo yeedhaya, waxaad moodaa xoogaa wixii in loo bedelay system qabiil oo mathalan afkaarta dadka waxaa ka soo baxaya, waxaad moodaa inay system wixii in laga duway qaabkii oo xoogaa la yar qabyaaladeeyey. Dadkan shirkan Khaatumo iclaaminaya iyaga laftarkoodu waxaad moodaa xoogaa inay ku shidayaan oo aad moodo inaysan meeshii bisayl badani jirin oo ay doonayaan inay iyaga laftarkoodu shirka carqalad geliyaan, sababta waxay og yihiin rag iyagoo ka soo horjeedaa inay shirkii ku leeyihiin yani political system, siyaasad, macnaha qaab siyaasad ahaan inay lug ku leeyihiin marka aynu soo koobno. Marka waxaa la dhigi karaa labada shirba, shirkan haddiiba loogu talagalay in system reerka dhexdiisa ah in lagu xaliyo dhibaatooyin jira, in markaa wixii dhiba jira la muddeeyo, lasoo ururiyo, waqti loo yeelo, isaga laftarkiisa waxaad moodaan sii jiitamayo oo looga faa'iidaysanayo qaab siyaasadeed oo kan lagu curyaamayo. Laakiin kan laftarkiisa laga qabanayo Taleex laftarkiisa aad moodaa in laftarkiisa isagaba laftarkiisa lagu rabo in kaa lagu burburiyo. So marka labada dhinacba waxaad moodaa in uu jiro ismaandhaaf weyn oo labada dhinaca oo mataqaana qoloba qolo ay ku eedaynayso in qolada kale ay wado carqaladda.
Sidaanu labadan cishaba miidiyaha ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta waxaa la sheegayaa Cabdisamed Cali Shire oo isagu ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland in uu ku noqday markii labaad magaalada Taleex. Bal maxaad safarkiisaas aad nooga sheegi kartaa? Waxaase jiray safar safarkan ka horreeyey, ma marka labadaa safar miyay wada xiriiraan mise waa laba safar oo kale ula jeeda ah? Haddaase xagguu ku sugan yahay, maxaad warka haysaa?
Axmed, horta xog sugan oo dhab ah oo waxa weeye hadafkiisa siyaasadeed ah oo laga ogyahay in Cali Shire inuu yani ujeedadiisa siyaasadeed oo gaar ahaan khaaska waa lama jirto, laakiin waxaa cabir laga qaataa sida habka political frame, sida qofku uu qaabeeyo waxa uu markaa uu qabanayo ama hawshiisu sida ay tahay baa lagu qiimeeya waxa markaa uu doonayo. Waad la socotaa runtaa wuxuu yimid Taleex. Taleex markuu yimina hawl adiga dhib ka dhex dhacay beeshiisa xalkeedii buu qeyb weyn ka ahaa, wuu xaliyey, wuuna ku mahadsan yahay hawshaas. Dadka walaalaha ee tolka dhibkii dhex yaalay wuu xaliyey. Marka waxaa lagu macaanaynayey markii hore uu yimi inuu hawshaa u yimi oo aysan wax siyaasada lug ku lahayn, inkastoo uu sheeganayay markii uu meesha yimid titlekii madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo dee ay muuqatay oo aynu ka arkaynay idaacadaha iyo telefishinada. Deetana hawshaas markay dhammaatay wuu ku laabtay Garoowe, hadda wuu soo noqday. Waxay u muuqataa hadda kolleyba dabcan inuu rabo inuu shirka, maadaama uu soo socdo tartankii Puntland, doorashadii Puntland ay soo socoto, inuu mar labaad odaygu isu xaydxaydayo inuu ku soo laabto booskii Puntland. Dabcan inuu xodxodasho iyo ma garanaysaa odayaasha dhaqanka inuu ka raadiyo ma taqaannaa cod inuu ka raadiyo oo beesha isagu ka dhashay oo deegaanka inuu isku dubarido oo shirkan laftarkiisana uu ma garanaysaa uu carqaladeeyo, sababtoo ah dee wax politically waxa isaga dan ugu jirtaa in halkaa maamul kale ka soo baxo oo weliba meeshii isagu u dhashay in maamul kale ka soo baxay Ma jirto. Saa darteed waa iska caddahay wararka hadda aan helaynaa waxaa weeye in magaalada labadeeda dhinac la kala joogo oo qoloba dhinac ka joogto oo qoloba fakirkeedii siyaasadeed halkaa ka falkinayso oo ay rabto inay qolada kale ku dominate garayso.
Dhinaca kale, G11 waxaad xustay ama dadka hadda waxaan u malaynayaa go'aamada ugu waaweyn ka gaara ama taladooda ay ku socoto maamulka Khaatumo waa G11. Ayagii ilaa iyo hadda kuma sugna degaankii. Shirkana waxaa la yidhi wuxuu bilaabanayaa 21-ka Oktoobar. Miyayna ahayn iyaga naftigooda inay ka cagajiidayaan in ay dhulkii ay tagaan si ay arrimaha uga qayb qaataan, maxaan ku rahdaa, inuu shirkaasi dhaco? Waa maxay sababta ilaa iyo hadda uga maqan yihiin goobtii shirka?
Axmed, waxaa la dhihi karaa dhowr arrimood. Marka hore, waxaa muuqataa inaysan kalsooni buuxda ku qabin oo meeshii nabadgelyo laysku hadlayn karaa oo waxa weeye buuxda inaysan jirin, sababtoo ah waxaa jooga meeshii dad kala siyaasad ah, kala system ah, kala nidaam ah, oo waxa weeye waa ujeedaa Puntland madaxweyne ku-xigeenkeedii baa jooga Talex. Raggii runtii iclaamiyey shirkana iyagooba ahaayeenba oo dee soo saaray wareegtadan. Marka waxaa la dhihi karaa arrintani arrin foolxumo ku ah weeye iyaga laftarkooda, sababtoo ah dee waxaad moodaa wixii inay qalalaasay u eg tahay. Hadda wixii shir uma eka, qalalaasaad moodaa. Marka qalalaasahaasina dee samcaddooday wax u dhimaysaa. Marka in ay ka fiirsadaan bay ahayd, inay waxa weeye si xeel dheer uga fikiraan bay ahayd intaysan shirka calaamin. Waana muuqataa dee meeshii wax laysku hadlayn karo oo ay ku tegi karaan ma jirto, sababtoo ah marka hore waa in xal loo helaa political fractionka ama kala duwanaanshaha siyaasadeed oo dhex yaala meesha ka jira. Waa in xal loo helaa, deen kadib bay isku hadlayn markaa shir lagu qaban karaa oo ay iman kartaa in xal la helo. Intaas baan kusoo ururin lahaa.
Marar badan hadda intaad hadlaysay waxaad xustay, maxaan ku idhahdaa, in farqiyo ay jiraan u dhexeeya, maxaan ku rahdaa, oo dadkiina hab qabiil ay usii turjumeen. Waxaana jira cabasho qolada hadda Sarmaayo ku shiraysa ama beeshaasi ay ka cabanayaan ama ay u arkaan iyaga naftigooda in lagu xadgudbay ama ay wax tabanayaan. Ma noo sheegi kartaa waa maxay faraqa u dhexeeya? Oo ma saldanad baa la isku hayaa? Ma hogaanka Qaatumo cidda hogaamin lahayd baa la isku hayaa? Waa maxay waxa cidda isdiidan, maxay tahay?
Axmed, horta waa mahadsan tahay. Waxaad moodaa laba arrimood baa isfuushan. Mid waxa weeye waa arrinta siyaasadda, oo reerku wuxuu leeyahay siyaasiyiin badan oo dhowr ah. Saddex madaxweyneynu lahayn, rag kor kala maamula hawsha oo G11 la yidhahdana waynu lahayn. Iyaga khilaaf baa udhexeeya siyaasadeed. Xagga saldanadda kolley dabcan fili maayo muran saas inuu jiro, leanna reer walba wuxuu leeyahay garaad iyo ama suldaan ama waxa weeye ugaas. Xaggaas ka fili maayo inuu ka jiro wax dhiba. Labada markaa isfuushan waxa weeye nimankii siyaasiyiinta ahaa, ama ha sheegto G11 ha ahaado ama ha ahaado madaxweyne golaha fulinta ha ahaado, nin waliba shaati buu soo gashaday si uu u dominate gareeyo qaybta kale, oo waxa weeye meeshii waxa jooga legdan siyaasadeed baa jira. Legdankii siyaasadeed wuxuu keenay dadkii shacabka ahaa ee reer Khaatumo wuxuu ku riday jahawareer. Qaar qabyaalad bay la duuban yihiin oo waxay leeyihiin reer hebel baa xaqoodii la qaatay, qaarna waxay leeyihiin reer hebel baynu xaqooda difaacaynaa. Waxaase fiicnaan lahayd dadku inay fahmaan waxa meesha isku haya waa siyaasiyiin. Siyaasiyiinta in lala saftaa, lala kala saftaana macno badan samayn mayso. Waxa macno samaynaya in la helo wax legitimate ah oo danta iyagoo ay rabaan rabitaankooda ka turjumaya. Tusaalaha qof daacada oo mataqaanaa ujeeddada ay leeyihiin ka turjuma, oo qof daacada inay doortaan, qabiilku raba ahaado reerka dhexdiisa, inay doortaan den waxa ay leeyihiin oo ah hadafkooda oo ah midnimo iyo xornimo. Qof hadafkaa ka turjumaya unbaa loo baahan yahay, dabeetana hawshii lagu dhaqaaqo oo la support gareeyo oo mataqaana qofkii. Laakiin waxaan political fightkan u dhexeeya G11 iyo qoladan kale oo guddiga fulinta madaxweyneyaasha wax dani uguma jirto reerka.
Shirkii hore naftigiisa waxaa jira waxyaalo badan oo dadkii ku kala duwanaayeen oo khilaaf ah.
Oo haddana la isku soo dhoweeyey intii uu shirkii socday. Waxaan u malaynayaa hadda cid xataa dhinac walba markaad fiirisid cid shirka diidan ma jirto. Hase haatan laakiin waxaad moodaa qolo walba inay hadda ay ka duwan tahay sidii hore, ay rabto inay arrintan si fiican uga biyacabto, ay macnihii ay si fiican waxa ay heshiis la gelayso ay ogaato. Teeda kalena waxaad moodaa in hadda aad moodidba in ay dadku ay rabaan in la xisaabtamo si aan waagii hore loo xisaabtamin. Marka ma kula tahay weli inay dadka isu imanayaan oo la wada hadlayo oo, maxaan ku rahdaa, ay wax suuroobi doonaan?
Axmed, horta saad u sheegtay, shirkii hore waxaad moodaa qaabkii loo qabtay dhibaato badan oo jirtay deegaanka dartiis iyo laablakac dadka oo markaa aan dee shirka noocaasoo kale hore usoo marin. Waxaasoo dhan marka laysu gegeeyo, waxaa la dhihi karaa qabsoomidii shirka qayb uu ka ahaa. Dadka intiisa badan daacad bay ka ahaayeen, laakiin waxaa muuqata farqi siyaasadeed oo aan markaa miiska la saarin baa jiray oo lagu kala duwanaa oo qaabka loo wajahayo. Matalan arrinta Laascaanood oo kale, waxaad maqashay Cali Khaliif oo dhowr jeer odhanaya arrinta Laascaanood weji kale oo aan dagaal ahayn baynu ku wajahaynaa, inkastoo mar dambe uu dhowr jeer sheegay uu yacni arrintaa ka bixiyey apologize. Dadka markaa deegaanka iyo reer Buuhoodle ha ahaado ama reer Laascaanood ha ahaado ama reer Sanaag ha ahaado, waxaa lagu midaysnaa mowqif ah in marka hore la helo xornimo iyo midnimo, dadka in la mideeyo, dabeetana xornimo la helo oo dhulkoodu ay noqdaan dhul ay xor u yihiin oo iyagu ay ka taliyaan aayihiisa. Nasiib daro, arrintii waa tii Xamar la aaday, waa tii waxa weeye siyaa dowladdii dhexe laga qayb galay. Arrintaas waxay keentay midmadow badan, qalalaase badan baa halkaa ka soo baxay oo siyaasadeed oo kala duwanaansho ah. Dad markii horeba iyagu mucaarad ku ahaa Khaatumo dhismaheedana waxa weeye janis waxay ka heleen halkaa ah in ay u tusaan nimankii G11-ka inay yihiin niman mataqaanaa goonigoosada oo reer walba rabay inay reerka jaranjaro ku fuulaan. Dabeetana dadkii waa la kiciyey. Hadda iminka qabiil qabiil baa dadkii loo qaybiyey oo reer walba waxaa laga dhigay. Marka hore waxaa la reer walbaba, yani nimankii siyaasiyiinta reer walba ka dhashay waxay isku dayayaan inay reerkii ka dhigtaan shilal ama wax mataqaanaa ay ku duulaan si ay hadafkooda siyaasadeed ugu gaadhaan meesha. Marka arrintii hadda waxaad moodaa shirkan haddiiba uu dhaco oo laysugu yimaado in miiska qolo waliba ay rabto inay wax la timaado, ay ku gorgortanto, oo aan mar gorgortan aan markii hore jirin, sababtoo ah waxaa muuqatay markii hore shirka marka la qabtay qof kastoo hadla oo waxaa markaa dadku ay rabeen oo ahaa in waddanka xornimo iyo midnimo dadka loo helo in lagu shimbir waaqlaynayo. Maala qofkii hadloo kale waa lagu qaylinayay. Arrintaasina wax wanaagsan may ahayn. Qofka in la dhegeysto weeye, yani akhlaaqiyan saynu naqaano, qofka in la dhegeystaa fikirkiisu sax iyo khalad wuxuu rabu noqon karaa. Marka qofka in laga hadal siiyo, dabeetana lagu xushmeeyo aragtidiisa siyaasadeed iyo waxa uu aaminsan yahay iyo sida uu xalka u arko isagu. Maysan dhicin. Waxaad moodaysay arrin sidii jajuub oo kale bay ahayd. Hadda laakiin waxaad moodaa dadku inay inkastoo ay ka cilad badan tahay tani, sababtaa dadku markii hore wax qonof siyaasadeed iyo waxma jirin. Hadda laakiin waxay u baahan tahay xal aad waqti badan in la fadhiya noqonaysaa shirka oo wax badan la turxaan bixiyo. Oo waxaan filayaa haddii shirkani uu najaxo ama dhalo inuu kii hore ka fiicnaan doono, oo dadkan farqigaa siyaasadeed oo markii hore aan miiska lasoo saarin oo qolo walba aan si dhaba loo wada hadlin in maanta la heli karo haddii qolada Sarmaayo joogtana ay tanaasulaan, qoladan xaggan dhinaca kale Saaxdheer iyo qolada xaggan sii fadhiyaana ay iyaguna joojiyaan carqaladda iyo mataqaanaa, oo la isugu yimaado xal waara oo midhodhala oo daacad laga noqdo waxa markaa himilada iyo ujeedada dadku leeyihiin, oo laga baxo hadafka siyaasadeed oo ay leeyihiin ragga ishayaay. Haddii hadalka laga baxo oo garaadadu ay caqligu taliyo oo garaadadu ay tanaasul la yimaadaan oo ragga siyaasiyiinta arrintooda dhinac la dhigo oo danta ummadda ku nool deegaanka oo magacan samaystay ee Khaatumo inay iyagu markaa dantooda iyo waxa hadafkoodu yahay ku wada hadlaan oo markaa meel wax laisla dhigo. Aniga waxay la tahay in dadku ay sida qaabkaa u wajahaan, laakiin la kala safashada siyaasiyiinta reerka inaysan wax macnaa badan samaynayn.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Intaasna waxaan uga gudbaynaa faalladii yarayd oo bal xaaladaha deegaanka hadda Khaatumo aanu uga wareysanaynay Maxamed Maxamuud Warsame oo maanta isagu nagu soo booqday stuudiogayaga aanu ku leenahay gobolkan Minnesota. Haddii aad jeceshahay fikirkaaga inaad ka dhiibatid waraysigan, waxaad naga soo wici kartaa nambarkayaga adigoo riixaya 0#. Haddii Ilaahay idmo, wixii kasoo kordha howlaha deegaanka Khaatumana waanu idinla socodsiin doonaa haddii Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.